Sare u kac ballaaran ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo khudaarta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay jirto in webiga Shabeelle uu biyo badan keenay maalmihii ugu dambeeyey. Beeraleyda magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada ayaa khudaar badan beeratay, waxayna keentay in sare u kac ballaaran uu ku yimaado qiimaha la kala siiso khudaarta. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa khudaarta ayaana ka warbixiyey sare u kaca laga dareemayo khudaarta.
Farqigii hore iyo farqigan farqi badan u dhexeeya. Waagii hore annaga mooska raqiisow noo ahaa jiray, hadda qaali uu noqday. Maadaama uu qaali noqday, beerihii xagaa ayaa ka jiro, xagaygii ka jiray la-adigeed uu qaali noogu noqday. Ha noqdo muxumo, baabuurkiina asna waa qaali oo $14 aan ku dhiibnaa. Beertii malyan iyo wuxuu joogayaa iyo 200 uu joogayaa awalkii hore, laakiin wuxuu noo ahaa jiray 400, 300, 500, 550 uu noo ahaa jiray. Haddana intii waa ka bedelanyo, malyan lacag oo beerihii ka joogaa waxa waaye. Laakiin hadda waxaa keenay xagaygaa keenay, xagaygana simbiri hoos ugu dhacsan yahay.
Suuqa qudaarta qiimaha saaka waxa waaye, waxaa la kala siisaa liinta birimada sidoo kale $3.5 baraa la gadaa. Suguntada waa $1.5, qaraha $2.5. Beryahanbu xagaay baa iska jiro xagga liinta, xagga qaraha xoogaa qudaarta waa iska yar tahay. Dhankan oo koonfurta wax noogu yimaadiin xagaayaana ka jiro. Marka waxa waaye siday sidaas ay tahay, waxana oo ayaantan xoolaha ay ku kala socdaan doolar baa wax lagu kala gato. Hadda Beledweynaan joognaa, waa EVC bisa waa la kala isticmaalaa doolarka. Qaraha waa doolar, liinta waa doolar, mooska sidoo kale boqolkiiba $11, 10% mooska saasaa la gadaa. Xagga iyo barigaasaan u iibgeynaa, Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho, Garowe, dhinacaasaan u iibgeynaa. Basal sidoo kale magaalada waa ka go'an tahay, iyadoo waa Shabeelle iyo Itoobiya ugu imaadaa. Sidii oo webiga uu maalin hore uu noogu guray oo biyo qaraarka ay u noqotay. Marka xaaladda waa sida.
Saddex marxaladooduu isbedelay qarahan. Macnaha xilligii soonka iyo bishii ka dambaysay oo soonfurka ahayd, qaro wuxuu ahay $6 ilaa $5 inta ka dhexayso. Wakhtigii ka dambeeyey oo xagaaygu yimidna hoosu dhacaa ku yimid, $2 ilaa $3.6 uu gaaray inta ka dhexayso. Hadda haddana marka qorraxdu bikaacdo, xoogaa xagaaga laga soo baxay oo qorraxdu timid, lacaguu ku soo daray, hadda 2.5 ayuu gaaray maanta oo ugu dambayso. Macnaha ilaa intaas inta ka dhexayso anagu waxaan ka warhaynaa qaraha intaasoo marxaladood ayuu mari hayaa. Qudaarta had iyo jeer say u soo go'do waay. Xilligii hadda biyo dhanaanka uu jiro, wuu guroo kale waa la waayba. Dhul kale inooga imaan jirto, dirisdiriska iyo meelahaasa iyo dhulkaas dhooboyda biyaha kaydsaday nooga imaan jirtay. Xilliga ay hadda soo go'dana meel kale uma baahnino, waddanka inay nooga timaada. Yacnaha wax kastaba sidii loogu talagalay waay, ama cagaarka ha noqdaano, ama yaanyada ha noqdaano, ama qaraha ha noqdaano, webigaa biyahaayo, alxamdulillah waay.
Aadaan u dhowahay. Saaka wadda waxaan dhex taaganahay baqaar lagu gado mooskaan dhex taaganahay. Milkiilaha baqaarkaanaan nahay. Mooska gacanta koowaad waxaa la iibiyaa oo birimada ah $12. Gacanta ku xigtana waxaa la iibiyaa $8 la iibiyaa, ta ku xigtana $6 la iibiyaa. Markaan ka hadalna.
Waxaa guud ahaan sare u kacay sicirka khudaarta, waxaana haatan suuqyada magaalada Beledweyne si isdaba joog ah uu soo gaaraya khudaar badan oo ka imaanaysa beeraleyda gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.